Nimankan walaalaheen ay hadlayaan, ani ma jecli inaan u majiibo. Ilaa waxaa jiraan waxyaalo oo khalad oo been eh oo dadka ay u sheegaan oo dulanne eh. Ani ay igu saameen, ani wax walba iga sheegi karaan. Ilaa ani un baan ahaan, wax hadda iga bedeli karaan ma jirto. Hadda dhaadhawey waxay dhaheen dad waxaa jiraan gacmahooda ama fingerprintkooda ay ku jiraan refugee oo idinkaan in loo gooyo ama meesha laga bixiyo dowladda ay ku tala jirtay. Dadka horta saad og tihiin meel aan dad kaga jirin ma leh. Balambala baa ugu yar oo 468 ruux baa kaga jirta oo Balambala jiraan, faraha meesha kaga jiraan. Faafi 2000 ka badan baa ku jiraan, magaalada 3000 ka badan, Dhadhaab 4000 iyo qadar, Lagdheera 1000 iyo qadar. Waa dad aad u fara badan, laakiin nin walba wuu ka siman yahay. Ayaga waxay ka wadeen Cali baa Cawlyahan irinkaan u diidan. Anin ilma adeer aan ahna waxaa jira asaga iyo lixdiisa cunugba meesha ay ku jiraan. Ilaa qisad baan idiin sheegi. Allahu raxmada duqi Maxamed Yuusuf dhaadhaweyd geeriyooday. Ninkii personal assistant PA-giisa 9 sano u ahaa wuxuu ku jiraa faraha qaxootiga, asagana ku jiraa irinkaan maba qabo. Ninka 9 sano asagoo wasiirka daaface u ahaa PA, laakiin ma qabo irinkaan. Maalin maalmaha ka mid baan xafiis yaan tagnay dowladda, waan iska weydiino arrimihii qaxootiga laga bixinaya maxay u meelmari la'yihiin. Waxaan lagu yidhi Aadan Barraa waraaq qoray asagoo dacweynaya Daahiyagan hadda isla socdaan oo leh dadkii lasoo qoray wuxuu ku daray 2000 oo ruux oo min 100,000 oo ka qaatay. Marka cod bay ahayd, min 100,000 oo ka qaatay oo Nairobi laga qoray. Nairobi waxaa joogaan 53,000 oo ruux oo qaxootiye, laakiin kambi aan ku jirin oo Nairobi iska joogaan oo taajiriin. Kuwii buu 2000 ku daray. Marka irinkaarka yaan la bixinin ilaa nimankaa la baaro. Duqa wuxuu yidhi dadkan aniga shaqaalahaygii baa ku jira, dembi nin uu galay looma dacweyn karo, ee dadkaasaytow faraha ka bixiy, irinkaarna siiya. Waxaa la yidhi halkaa ninka aan kaaga bixinno oo asaga wax aan kuu siino. Duqa ugu diiday. Wuxuu yidhi inta kuwan ay qabaan unba asagana qabi. Ilaa hadda maanta ma qabaan umalayn, asagoo waxba helin iyo duqgiiran. Marka maanta Daahiye waxaa isku imaadeen Aadan Barre. Aadan Barre hadda Cawdaq markuu wax ka waayo wuxuu rabaa Cawlyahan inuu durbaan u tumo. Ilaa inta annakaan ognahay nin walbuu ogi. Weligay ani ruuxa ma dulmin, weligay been ma sheegin, weligay waxaa ma fidmaynin. Dadkaasna hadday meeqa 160,000 oo qof ama 180,000 oo ruux yaa qabtaa vote, dad 6, 7, 8,000 oo ruux lagu soo daray nimay yihiinba oo aniga hadda adeerkay uu ku jiro. Wax maanta ani aan u fidmayno jirto. Irsaaqadeyda maxaan aaminsan Ilaahay inuu yahay, ruux iga reebi karana ay jirin. Ilaa ninkii shalay fidmaynaya Aadankan buu ahaa. Maanta asagii Daahiye dan yar baa soo dhex martay. Asaga toosh baa lagu haya oo dhowaanahan dowladda wuxuu heli lahaa waddooyinka magaalada ka soo baxaan yuu iska bililiqaystaa. Hadda waddo ka soo baxday xaggan kore oo markii madaxweynaha uu imaaday bardhaweyd uu yidhi waddaha la dhiso oo yaro dheer iyo 485 milyan baa soo baxday. Marka wuxuu ku qaatay company uu leeyahay kanay Daahiye. Waxaas isleeyahay ququudanaya waa uun adi xiriir hadda uun hunguri ku xiran, laakiin tii fidmay ka gediyeenoo ani maanta nin igu diidi kuura maanta, yani Cali baa waxaa hor istaagay. Kan loo sheegayo waaba nin dhib qabo oo irinkaar maba qabo maanta. Marka tolka maxay Fidmada ha ka daayaan, waxay cunayaan ha cunaan, waxay billiqaysan ha billiqaystaan, berrina way isgafi doonaan. Ugu isku siyaasi ma aha, laba qaawan isma qaado, waxay isku kordhin karaan male. Aadan Barre wuxuu yidhi ani ma taagni, Daahiyana ciddiisaaba reebtay, Calina wuxuu idin ka wata male. Dadkaasna dowladda ani waxaan leeyahay madaxweynaha markuu imaaday taariikh 13 December 2018 meeshan uu furayay meeshan solar, markii gudaha aan kula jirnay ani keli baa u hadlay dadkaas oo yidhi dadka qaxootiga farahooda ku jiraan madaxweynuhu dadkaa la siiyo. Anuu aaminsan dad dulansan oo dhalinyaro maanta guriga aan ka bixi karin, university aan aadi karin, bangi aan furan karin, driving license aan heli karin. Halkan banaankan waxaan leeyahay dadka ani gar baan u ah. Waxaa imaatay meeshan dadkan dhulkan isku haysto. Dhaadhaweed waxay dhaheen Cali shiftuu hagaajistay. Aadan Barre bardhaweyd meel wasiirka uu joogo oo Nairobi aan iskugu imaanayna muxuu yidhi maleeshiya baa jirtaa oo aniga waxaan ku yidhi beenta aad sheegi anaad wasiiro, waxaan ku yidhi ninkan dad wuxuu yidhi siyaasi oo waxaa jiraan maleeshiya qabaan. Aniga waxaan ku yidhi wasiirow ninkan asagoo meesha fadhiyaan ku yidhi anigoo siyaasi aan isku haysano iduraya, laakiin waxaan kuu sheegi dambiga dowladda iskale baan ku yidhi. Hadda Gaaris oo kalo dadka hubaysan ee joogo ee dhul daraaddii u habaysan waa 10 ruux. 10kaas toddoba oo xaggan tukad nimay yihiin waa la garan, meeshay joogaan waa la garan, ruux cunto sii waa la garan. Shalayna may imaanin 2012 ilaa maanta waa 9 sano ayay joogaan. Dowladda wax loo sheegay hebel baa ayadii baaba nala joogtaa oo nin aan ogeyn meesha ma jirte, hebel baa milishaa leh. Aniga wasiirka waxaan ku yidhi waxaad yeeshaa dembiga adaa iskale, waxaan waxyihiin waad garan. Saddexdan kale ee bigibigi wataan meelahan joogaan waxyihiin ayakana ma garanahay, xagga ma ayaga waa beri ay joogaan baa layihi saddex oo bigibigi wataan oo ayagana waxaa leeyahay. Askartaada dir, daraartoo meel isku keen, kootiina hataa ha geynin, guddigood wada dhamee. Ani inaan ku imaado aan complain garay marka ogow baan ku ihi oo wasiirka ogow Matiang'i naftiisa guddi wada dhamee baan ku ihi. Marka Cali inuu leeyahay adaa ogaan doontaaye, anigu ooyin haddaa ay aragto ama sala nimanka xabaalaya anigaa ka dambeeya ogow, laakiin adi maxaa dowlad baa watee nin naagtiisii keli ka soo agtoosay oo wax khabar u keeni jirin, dhaqaale aan haysanin, adigoo 100,000 oo ruux iyo dhaqaalihii adduunka oo dhan haysato, aslama muxuu dowlad adig kugu soo sheegay oo war kugu keeni intuu warkan ka keenay islaantiisa keliba ka soo artoosay